قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. Waxaan soo gaarnay aayadda 270, 270 min suurati Albaqara. Alle wuxuu uhi subxaanahu watacaala: wamaa anfaqtum, adoo waxaad bixisaan oo min nafaqatin, nafaqa, sadaqa ah, waxaad la baxdaanoo sadaqa ah, oo mase nadartum, wixii aad nadartaan oo min nadri, nadar ah, fa ina Allaha, Ilaahay, yaclamuhu, waa ogyahay, oona idinku abaalmarin. Wamaa lildaalimiina, dadka daalimiinta ana uma sugnaanin, min ansaarin, wax gargaarayaal oo u gargaara oo cadaabka Ilaahay uga gargaara heli ay mahayaan daalimiintu. Marka wax kasta oo Alla wuxuu le subxana wataala aad bixisaan oo maala, ama ha badnaado ama ha yaraado, Ilaahay wuu ogyahay subxana wa tacala. Haddaad meel fiican ku bixisaan, haddaad meel xun ku bixisaan, wixii nadar ah oo aad nadartaan, isagana Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Marka nadarka waxaa weye laa ya'tii bikhayrin, inamaa yustakhraju min albakhiili weeye, oo wax khayra lama yimaado oo saasa dee qadar Ilahay waxba kama bedeli karo, laakiin ruuxa bakhaylka ah unbaa wax lagaga helaa buu nabiga alai slat slam, oo laga yaabo xoolo uusan bixin lahayn, dho hadduu Ilaahay icaafiyo inaan xoolaha bixin. Marka culimada waxay leeyihin xukunkiisu aslan waa makruuh, waa makruuh. Laakiin ruuxa hadduu nadro daaco Ilaahay, waxa uu ku nadro waxaa waajiba inuu oofiyo. Wax macsiya hadduu ku nadrana maya, laakiin kafaaro ma leedahay? Imaam Axmed wuxuu leeyahay kafaaray leedahay, lakiin aimada kale xaqima xataa kafaaro ma laha. Macsiya wuu ka tooba keenhaya khalaas, laakiin wax kafaaro ah hadduu wax macsiya ah yaa ilaah waxa igu nadara shar waxa ku galay igu nadara inaan hebel dilaa, hadduu tusaale ahaan dhaho, waa xaaraan, waa macsiyo, lama ogola inuu waxaasoo kale oofiyo. Laakiin saan sheegnay, culamada qaar waxay leeyihiin kafaara laga rabaa, kafaaradii dhaarta oo kale Suuratulmaa'ida kusoo marray oo kale, oo kafaaratu nadri kafaaratu lyamiin weeye oo ma ah. Sidoo kale hadduu kari waayo wuxuu ku nadray, kafaaratulyamiin buu bixinaya. Marka wixii laakiin dhaaco ah oo de Ilaahay isagoon ku waajibinin, ruuxu isagu naftiisa uu ku waajibiyo, waa inuu oofiyo. Marka wuu ku ammaanan yahay. Lidaa dadka ahlu jannaha Ilaahay yuufuuna binnadri buu yidhi, nadarkay oofinayaan. Walyuufuu nuduurahum oo aayad kale, nadarkooda ha oofiyeen, waxay ku nadareen ha oofiyeen. Daaca Ilaahay uusan ku waajibin isagu isku waajibiye weeye. Marka waa inuu oofiyo, Ilaahay u oofiyo subxaanahu watacaala wixii sharadka uu kula galay uu ku nadray haddii Ilaahay uu siiyo subxana watacaala. Ruuxuu jeclaa oo maqnaa oo u cabsanayay haddii Ilahay nabad ku keeno, inaa Ilaahay laba ragcadood u tukadaa tusaale ahaan yidhi, ama waxaa inaan sadaqeeya, ama inaan maalin soomaa, waa inuu nadarkii oofiya, soo maaha? Hadduu Ilaahay caafiyo subxaanahu watacaala, xanuunka iga caafiyo, inaa Ilaahay 3 maalmood u sooma, nadar macnaha isagaa isku waajib. Hadduu Ilaahay caafiyo waa inuu nadarkii oofiyo. Laakiin asahaan ruuxu waxba inuu nadro ma fiicna, waa daacada Ilahay baa kugule mar walba inaad Ilahay subxana wataala caabudo. Waxaan dheerta hadhow inuuba kugu adkaada iska dhici karaysa noocaas wey. Marka dadka daalimiinta ah oo nafaqadii meel aan sax ahayn ku bixinaya, ama nadarkii waxaan saxayn ku nadraya, oo ashyaadii meel aan loo baahnayn dhigaya, oo dulmiga samaynahaya, kuwaas waxaa weeyaan Ilaahay waa ogyahay, kuwaasna wax u gargaarana heli mahayaanoo cadaabka Ilaahay ka mancin karaayo ma uu jiro. Wamaa anfaqtum, waxaad la baxdeen oo min nafaqatin sadaqa, tii waajibkay zakada ahayd iyo tii kaleba, tii aad meel fiican ku bixiseen iyo tii kaleba, oo mase nadartum, aad ku nadarteen oo min nadri nadara ah oo idinku isku laasimiseen, fa ina Allaha, Ilaahay, yaclamu, waa ogyahay una idinku abaalmarinaya. Wamaa lidaalimiina, dadka daalimiinta uma sugnaanin ama sadaqada meel aan meesheeda ahayn dhigaya. Ilaan dulmigu waxaa weeye shayga meeshiisii meel aan ahayn inaad dhigto wey. Walidaa dulmiga ugu weyn waa shirkiga.
Ilahi subxana wataala cibaadadu lahaa meel kale aad dhigta wey, waa dulmiga ugu weyn. Ama wamaa lidaalimiina min ansaar, wax u gargaarayaalaho cadaabka Ilaahay ka mancin karaayo ma uu jiro. In tubdu sadaqaati, sadaqooyinka haddii aad daahirisaan oo dadku arkaya aad saa u bixisaan, si la arkayo loo jeedo u bixisaan, fa nicima hiya, way fiican tahay. Marba haddaad Ilahay darta u bixisaan waa fiican tahay. Wain tukfuuha, haddii sadaqada aad qarisaanna, wa tu'tuuha alfuqaraa, dadka fuqarada ana aad siisaan, fa huwa khayru lakum, saasaa idin sii fiican. Wayukafiru, Ilaahay wuu idinka asturi, kafaara guda, cankum idinka, min sayi'aatikum, bacda sayi'aatikum wey, xumaanyaalkiina dunuubtiina qayb ka mid oo sakaa'irtii ah Ilahay taana waa idinka tirtiraya markaas aad wax la baxdaan. Wallahu Ilaahay bimaa tacmaluuna khabiirun, Ilahina wax kastood samaynaysaan xoog ogaal buu u yahay wey. Marka sadaqada de la bixinayo marna waa muuqataa, dadku arkaya ayaad bixinaysaa, marna waa qarsoodi. Marka Alle wuxuu yihi subxana wa tacaala, sadaqada markaad bixinaysaan haddii aad daahirisaan oo si muuqato u bixisaan oo dadku u jeedaan oo og yihiin, fa nicmaa hiya, way fiican tahay. Fa nicma maa hiya wey, fa nicma maa, fa nicma waxaa fiicnaaday, maa min shay-an min jihati shay waxaa u fiicnaaday, ama fa nicma waxaa fiicnaaday, maa shay baa fiicnaaday wey. Hiya almaqsuusu, fa nicma waxaa fiicnaaday, maa shayga aad la baxdeen baa fiicnaaday wey. Almaqsuusu bilmadxi hiya sadaqadaas wey. Ma fa nicima hiya iska dheh, saa isugu xidhan tahay isaga laqme. Fa nicima hiya, way fiican tahay taa iyadu. Ma fa nicma waxaa fiicnaaday, maa shay-an min jihati shay waxaa u fiicnaaday, hiya iyadaa u fiicnaatay weyn waad dhihi karta. Laakiin waa la isku nicmadii iyo maadii baa la isku qabtay. Fa nicima hiya, way fiican tahay saa marka iska dheh. Ee haddii aad qarisaanna, marka aad muujinaysaan, waad muujiseen, akhniyaana siiseen, dad aan saa ugu sii baahnayn baabad siiseen, way fiican tahay haddaan baxday. Laakiin maxaa ka sii fiican muujinta? Waxaa ka fiican qarinta. Akhniya inaad saan maxaa ka sii fiican? Watu'tuha alfuqaraa, fuqarada inaad saan baa ka sii fiican. Fa huwa khayru lakum, saasaa idin sii fiican wey. Laakiin sadaqadu hadday tahay tii waajibkeed oo zakada ahayd, waxay leeyihin waxaa fiican ruuxa inuu muujiyo. Waay sadaqada waxaa weeyaan waa rabaa dadka xilligii khilaafada Islamka jirtay sucaadda la diri jiray oo dadka ka soo ururin jiray, oo markaasaa deedna inta la soo ururay markaa la qaybin jiray. Marka waa in la isku daydo oo la arka zakadii in la bixinayo, waa shicaar oo maarata waa rugni arkaanta Islaamka kamid waa inuu muuqdo. Midda kale waxaa dhigi kartaa haddii aad zakadii qariso in tuhun xun ku soo galo, la dhaho ninkaa zakada ma uu bixiyaba, weligana isagoo bixin zaka maanaa arkin. Saas culimadu waxay leeyihin waxaa fiican midda waajibka ruuxa inuu muujiyo. Sida oo kale midan xataa sunnaha ah, haddaad rabto dadku inay kugu daydaan oo hormuud ugu noqoto, deedna aad muujisay dadku kugu soo daydaan, iyana waa fiican tahay nafteeda. Laakiin waxyaabaha kale haddayna jirin, waxaa fiican inaad qariso, yaa sii fadli badan wey, oo taasaa ka fog dheefta iyo xuduudda nafsa, taasaa kasii fog wey, oo xagga ikhlaaska usii dhow wey. Marka Ilaahayna subxana wa tacaala dunuubtana waa idinka kafaar gudaa oo idinka dhaafaya. Waxaa kastoo samaystaanna Allah waa la socdaa wey. Marka wuu idinku abaalmarin doonaa wixii fiicnaa iyo wixii kaleba. In tubdu sadaqaati, sadaqaadka haddaad muujisaan, fa nicmaa hiya, way fiican tahay. Wain tukfuuha, haddii aad qarisaan, wa tu'tuuha alfuqaraa, fuqarada aad siisaanna iyo dadkaa baahan siisaanna, fa huwa kaasaa khayrun lakum, idinsii khayr badan. Qarintaas iyo fuqarada la siiya idinsii khayr badan lakum idinka. Wayukafiru, Ilaahay uu idinka kafaara gudi, cankum idinka, min sayi'aatikum. Minta haddaan tabciidiyo ka dhigno sida daahirka weeyaane, bacdu sayi'aatikum bay ka dhigan taho dee dunuubta kuwooda saqaa'irta ah weeye, laakiin kuwa kabaa'irta waaweyn toobakeen bay u baahan tahay. Laakiin sadaqaadka waxaa lagu tirtirayo ajrina waa laga heli, dunuubta yarar ee saqaa'irtaana ee ugu badanna waa inaga tirtiraysaa. Min sayi'aatikum, bacda sayi'aatikum, dunuubtiina qayb ka mida. Wallahu Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaa, khabiirun, wuu u jeedaa, waa ogyahay wey. Laysa ma ahaan nebigo calayka adiga korkaaga hudaahum, dadkaa gaalada ah hanuunkoodu adiga waajib kuguma aha, adigu diinta uun gaadhsii. Walaakin Allaha, Ilaahay baa yahdii hanuunin, man yashaau, ciduu doono, isagaa islaamka ku hanuunin. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan muslimiintow, oo min khayrin khayra, min khayrin maal ah, maalka in badan baa khayr loo isticmaala, khayr lafdigaas isagoo maal loo jeedo. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min khayrin maal iyo xoolaa, falianfusikum, naftiina u sugnaado, idinka ajrigiisa iska leh iyo thawaabkiisa. Wamaa tunfiquuna, mana bixinaysaan markaad xoolaha bixinaysaan, ila ibtiqaa'a wajhillaahi, Wejiga Ilaah iyo thawaabka Ilaah ood dalbaysaan mooyaane wax kale uma bixinaysaan. Dee shaniga muslimkaa saas, markuu xoolaya sadaqa bixinayo inuu Ilahay darta u bixiyo. Waa nafyi. Markaas haddaad doonto nafyiga bimacnaa nahyi waad ka dhigi kartaayo, wamaa tunfiquuna bimacnaa laa tunfiquu, ha u bixinina ila ibtiqaa'a wajhi illahi, wejiga Ilahay darta ood dalbaysaan mooye wax kalena ha u bixinina, oo nafyiga bimacnaa nahyi aad ka dhigtana waa heli kartaa. Nafyiga inaad ku wado oo shaniga muslimku inuu saa yahay laga warramayna waa suuragal. Wamaa tunfiquuna, ma bixinaysaan waxaad bixinaysaan ila ibtiqaa'a wajhi illahi, Ilahay wejigiisoo dalbaysaan mooyaane, ridaha Ilahay baad dalbaysaan. Wamaa tunfiquu, wax kastood bixisaan oo min khayrin xoola ah, yuwafa ilaykum, waa la idin ofin ajrigiisa, walxaal antum idinka laa tudlamuuna, waxba aan la idinka dulmayna. Marka rasuulka calayh salaatu wasalaam aayaddan waxaa la yidhi macnaha kuwa gaalada ohoo de iyaga naftooda iska yarbaahanaya wax la siisiin jiray. Markii waxoogaa dee muslimiinta naftooda soo bateen, fuqarada ah muslimkii soo batay, marka nabigu wuxuu yidhi baa la yidhi alayh salatu wasalaam, gaalada hasiina, muslimiinta siiya wixii sadaqaadka ah. Muslimiinta qayb kamida naftooda way karaahaysteen inay kuwa gaalada ah oo kuwii qaraabadooda ahaa iyo kuwii kale inay siiyaan, waa inay markaa muslimka siiyaan bes. Taasaa marka waxaa leeyahay laysa calayka hudaahum, kuwan xataa gaalada ama qaraaba ha ahaadeen ama kuwo kale oo baahan oo idinku hoos nool ha ahaadeene, inay soo hanuunaan islaamka qaataan adiga laazim kuguma aha. Marka sadaqada ha u diidinaa, siiya, ajri baa laga heli, maadaama oo markaas kan gaalku waxaa weeyaan uusan diinta la collaytamaynin oo muslimka la collaytamaynin oo midkaa gaalka iska muslimkaa uu yahay noocaasoo baahan. Hadda fii kulli kabidin radbatin ajrun weeye, oo beer kasta oo qoyan ajri baa laga helaa, xayawaan ha ahaado, bini aadam ha ahaado, ajri baad ka helaysaa. Marka adiga hanuunkooda dushaada adiga ma saara, adigu waxaa weeye dadka dacwada waad un gaadhsiinaysaa. Marka wixii sadaqa ee noocaasa naftooda ha la iska siiyo oo waxa laga siiyo. Dadkale waxaa laga markay arkaan muslimka naxariistiisa iyo waxa ay siinahayaan inay inta jacaylkaasu galo islaamka jeclaadaan, inayba soo hanuunaan oo soo islaamaan ayaaba dhici karaysa. Marka wax kasta oo xoolo ood bixisaanna idinka unbaa iska leh, oo ajrigiisa thawaabkiisa cid kale ma lehe, idinkaa iskale la baxay wey. Marka hana u bixina Ilaahay darti mooye, si kale ha u bixinina xoolaha. Wax kastood bixisaanna waa la idin oofinaya isagoo dhammaystiran, mana la idin dulminayo oo wax aad ama shaqaysateen oo wanaaga la idinka nusqaamin maayo, wax dembi ohidan galabsanina dusha la idinka saari maayo, la idiin qaban maayo. Aabbahaa ha galo hadduu doono dembiga, walaalkaa ha galo, mar adigu haddaadan gelin adiga lagu qabsan maayo dembiga. Walidaa wax dulmi oo meeshaa ma yaala totally. Laysa ma ahaanin calayka nebigow adiga korkaaga waajib kuguma aha hudaahum gaalada hanuunkoodu. Waxba marka sadaqada uu diidinaa laleeyahay. Adiga hidaayatu dilaala walbayaan baa ku saaran dadka adigu inaad u cadaysto dariiqa, laakiin hidaayatu tawfiiq waafajinta Ilaahay baa iska lahaa. Laysa calayka hudaahum walaakina Allaha Ilaahay baa yahdi hanuunin man yashaau ciduu doono. Wamaa tunfiquu, wax kastood bixisaan oo min khayrin ay min maalin xoola ah ood bixisaan, falianfusikum, naftiinu u sugnaado, thawaabkiisa ajrigiisa idinka unbaa iska leh. Wamaa tunfiquuna, mana bixinaysaanoo ila ibtiqaa'a wajhillaahi, Ilaahay wejigiisoo dalbaysaan ma wax kale xoolaha uma bixinaysaan. Shaniga muslimiintaas sidaas, ama bimacnaa nahyina waad ka dhigi kartaayo ha u bixinina ila ibtiqaa'a wajhillah. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaanoo min khayrin khayra, yuwafa ilaykum, waa la idin oofini, walxaal antum idinka laa tudlamuuna, aan la idinka dulmaynin. Lilfuqaraai asadaqaatu, sadaqooyinka aad bixinaysaano lilfuqaraa'i, dadkii fuqarada ahaabay u sugnaato, kuwaasaa ugu habboonoo ugu mudan. Aladiina kuwaasoo uxsiruu yaa la sharay fii sabiilillaahi, Ilaahay diintiisa iyo daacadii jihaadka ayaa naftooda lagu xabaasay, ku xabaasay naftooda. Laa yastadiicuuna, ma kari karaan, darban safar iyo socod, fil ardi, dhulka dhexdiisa inay safraan oo ku socdaan ma kari karaan. Yaxsabuhum aljaahilu, ruuxa xaalkooda jaahilka ka ah ee xaalkoodaan waxba kala soconin wuxuu u malaynayaa aqniyaaa, rag hodan ah ayuu ragga fuqarada ee masaakiinta amoodaya. Min atacafufi, is-ilaalinta dhowrsoonaanta waxay ka qabaan darteed ayuu moodi niman aan baahnaynba inay yihiin. Tacrifuhum, ragga iyaga ah waad garanaysaa, bisiimaahum, calaamadoodaad ku garan, calaamadooda tawaaducooda iyo yani baahida ka muuqataad ku garanaysaaba. Laa yas'aluuna annaasa, dadka waxba ma weydiistaan, ilxaafan ay ilxaaxan, ku celcelin ay ku ilxaaxiyaan su-aasha uma weydiistaan. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaano min khayrin xooli iyo khayra, fa ina Allaha Ilaahay bihi kaa caliimun, waa ogyahay. Marka meeshan waxaa leeyahay sadaqaadkana dadka ugu mudan, xataa gaalada aan sheegnay ama kuwaas maaragtay qaraabadooda ah ama kuwaas maxaa dimiyiinta iskoo muslimiinta ku hoos nool oo iyagu markaan colad inagula jirin waa la siin karaa, laakiin yaa ugu mudan wey.
Dadka ugu xaq badan waxaa weeye waa ragga fuqarada ah ee mujaahidiinta ah, dulaabulcilmiga ah, ee naftooda ku xabaasay fii sabiilillaahi, oo macnaha arsaaq aan raadsan karin oo aan safar iyo tijaari iyo waxba aan u bixi karaynin. Meeshan waxay tilmaamaysaa rag la odhan jiray ahlu sufo. Ahlu sufo niman muhaajiriina oo dee daarulhijro meelo badan baa laga soo aadi jiray. Markii nabiga saxaabadiisa ay Maka ka yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, qabaaisha meeshii doonaya ha ahaato, ilaa Yaman baa laga imaan jiray, sida Abu Hureyre oo kale iyo iyagoo muhaajiriina. Dadku markay islaamaan daarulhijra la soo aadi jiray ee nabiga meeshuu joogo sala allahu caleyh wasalam. Dadka marka reerahoodii waa ka imaanayeen, xoolahoodii waa ka imaanayeen, waxba ma haystaan. Masaajidka marka lasoo tuurtay, lasoo dhoobtay, oo ragga rag ilaa 400 meelahaas oo kaleeta ay ahaayeenoo ahlu sufa la dhihi jiray, masaajidkii balbalooyinkiisa halkaas yay iska seexan jireen, iska joogi jireen. Qur-aankay marka dadka bari jireen baa iyaguna baran jireen, kuwa aan maarata marka aqoonin kuwooda yaqaanaa bari jiray. Intay maalintii xaabiya wax soo guraan oo ay gadaan bay maarata waxayn jireen. Jihaadka nabigu markuu maarata ciidamo bixinayana way ku darman jireen, cilmigana way dalbi jireen, dulaabulcilmina way ahayn. Raggaa marka iyagoo fuqarada noocaasa, raggaasaa ugu mudan baa layidhi. Raggaa iyagoo naftooda ku xabaasay fii sabiilillaahi, maray qur-aankaa baranayaan, maray dadka baranahaya ay barayaan, maray cilmiga dalbahayaan nabiga kala kulmayaan calayhi salatu wasalaam, maray jihaadka raacahayaan iyo ciidamada gaadmeel dira ay raacahayaan, maray ma aragtay ragga noocaasoo naftooda daacada Ilaahay ku xabaasay oo intay safraan aan tijaariya waxba aan u bixi karaynin, raggaasaa ugu mudan. Raggaa marka iyaga ah dadka waxba ma weydiistaan, waa niman mutacafifiina oo is ilaaliya oo cidna waxba weydiisanin. Marka ruuxii macnaha aan xaalkooda garanaynin, rag wuxuu mooday aqniye ah, waa cidna waxba ma weydiisanayaan. Laakiin calaamadaad ku garanoo waa rag mutawaadiciin oo iska hambal ah, waa rag maxaanku idhaahdaa dee baahidiiba ay ka muuqato, oo dharkooda ay qabaan iyo diifta ka yar muuqanaysa iyo gaajada iyo mar aad ka dareemi karto weeyaan oo noocaasa. Laakiin ruuxaan aqoonin markuu arko in cidnaba ayna maarata ayna waxba weydiisanaynin, wuxuu moodaya rag isku filan inay yihiin buu moodaya. Marka laa yasalu nnaasa ilxaafan, ku celcelin uma weydiistaan, yani xataa in yarna ma weydiistaan wey. Ilxaafantu waa ku celcelin, ilxaaxa weeye, laakiin waxba ma weydiistaan weye totally. Meeshan macnaha xataa iyagoo caadi u weydiista way u banaanaan lahayd baa laga yaabaa, iyagoo maadaama saan u baahan yihiin ya, laakiin ilxaaxa xataa kay taas u bannaan tahay, ilxaaxa lama sii ogola dadka in loo sii weydiisto oo dhuunta laga galo oo indhaha laga galo oo lagu celceliyo oo lagu soo noqnoqdo oo la qodqodo oo bal meel un wax ka raadiyo, bal si uun yeel oo ilaa akhir ma waxaas ma fiicnaa. Ruux haddaad mar wax weydiista bal inuu kuu qaban karo, uu kaa cudur darto, khalaas. Lilfuqaraa'i asadaqaatu ama ijcaluu sadaqaatikum, sadaqooyinkiina aad la baxaysaan siiya u yeela lilfuqaraa'i. Jeclaamta waxay ku tacalluqa macnaha aad u soo qadaraysa oo meesha laga fahmayo. Ijcaluu sadaqaatikum, sadaqooyinkiina waxaad u yeeshaan lilfuqaraa'i, dadka fuqarada ah u yeela, aladiina kuwaasoo uxsiruu la sharay, la xabaasay, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa, diinta Ilaahay, daacada Ilaahay oo jihaadkuna ka mid yahay ay naftooda ku xabaaseen. Laa yastadiicuuna ma kari karaan darban safar ama socod fil ardi dhulka dhexdiisa la safro oo tijaari iyo ganacsi loo baxo ma kari karaan. Yaxsabuhum ljaahilu bixaalihim wey, ruuxa xaalkooda aan la soconay jaahilka kuwa wuxuu moodayaa aqniyaa, rag hodana inay yihiin wax ku filan haystuu moodaya, min atacafufi dhowrsoonaanta ay qabaan darteed wey. Tacrifuhum raggaa waad garan markaad aragto, bisiimaahum calaamadoodaad ku garani, tawaaducooda iyo yacni maxaa baahida ka yar muuqata iyo yaad ku garani. Laa yasaluuna annaasa, dadka waxba ma weydiistaan, ilxaafan ilxaaxan ku celcelin, xataa waxyar uma weydiistaanba. Ilxaax hadda sii xuno, xataa tii maarata laa inay u banaanan lahayd xataa ma weydiistaan wey. Ilxaafan ku celcelin, dadka waxba uma weydiistaan. Wamaa tunfiquu, wax kastood la baxdaan oo min khayrin xoolaha, fa ina Allaha Ilaahay bihi kaa caliimun waa ogyahay, wasayujaaziikum yowma alqiyaamati weeye atama aljazaa, jazaa midka ugu fiican buu idinku abaalmarin doonaa maalinta qiyaamada. Aladiina kuwii yunfiquuna amwaalahum xoolahooda bixinayay bileyli habeenkii iyo wanahaari maalintiiba bixinaya, habeen iyo maalinba bixiya, siran hoos u bixiya, wacalaaniyatan caad u bixiya iyo si muuqata, falahum ajruhum kuwa ajrigoodaa u sugnaaday raggaa iyaga cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ugu sugnaaday, walaa khawfun cabsiya calayhim korkooda ma aha, walaa hum iyagaasi ma ahan yaxzanuuna kuwo oo maarata walbahaaraya ma ay aha. Marka dadkaas ehlu khayrka ah xoolaha ilaahayse wax ka bixinaya, habeen habeen bay bixino, maalin bay bixino, sir hoos bay u bixino, si muuqatay u bixin oo raggaas iyaga Ilaahay ba subxana wataala agtiisa Yaa ajrigoodu yaalla ay ugu tegi doonaan. Markay dhintaanna wax cabsi ah ma qabaan oo aakharada ay u socdaan aadeen kama baqanayaano, khayr baa uga horeeya. Wixii adduunyo oo ka tagay oo dhaafayna walbahaar kama hayo, waayo wax ka khayr badan baaba Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka waxaasoo wanaaga maxaa lagu gaadhaa? Inaad aakharna aadan baqanin oo ammaan lagu siiyo ood khayr kaaga horeeyo, saa lagugu bishaareeyo. Adduunna walbahaar aadan ka maaragtay waxaad ka tagtay iyo waxaad kaga timid midna aadan ka walbahaarin. Sadaqadaasaa lagu gaadhaa wey. Asbaabu nuzuulka culamada wax ka qortay waxay qaar sheegeen in meeshan ay kusoo degtay Cali bin Abi Taalib. 4 dirham buu haystay dhaheen. Afartii dirham mid habeen buu bixiyey, midna maalin buu bixiyey, mid si sir ah buu u bixiyey, midna isagoo la arko loo jeedo bixiyey dheh, bileyli annahaari siran wacalaaniyatan. Laakiin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus sabab baa la dhahayo. Haddii cibrada iyo waxa ma la ictibaari waxaa weeye waa cumuumka lafdiga aayadda ee caamka ah oo cid kastoo saan samaysa ayaa soo geli, laakiin sabab khaasoo kusoo degtay gaarkuma aha oo gaarkuma noqonayso. Aladiina kuwii yunfiquuna amwaalahum xoolahooda bixinayay, bileyli wanahaari habeen iyo maalinba bixinayay, siran wacalaaniyatan sir iyo caadba u bixinayay, falahum ajruhum kuwaas ajrigoodii baa u sugnaaday. Xaguu ugu sugaya ajrigooda yaahaya, abaalkooda yaahaya? Cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa abaalkooda ku leeyihiin. Walaa khawfun calayhim wax cabsi iyo korkooda ma aha, walaa hum yaxzanuuna. Walbahaarna waxay adduunyo kaga yimaadeen ama dhaafay oo iyagoo jeclaa ka tegay midna u walbahaari mahayaan. Haddii lagu dhaho madaxweynihiibaa abaal ku abaal marinaya, maxaad maleen? Bini aadamkan iska miskiinka daciifka, madaxweynaha wadanka yaa dowladda ugu weyn hadduu doonaba madaxweynaha ka ahaadee, yaa ku abaal marinaya? Yaa wax wanaagsan oo fiican ood qabatood samayso kugu abaalmarin? Wax weyn baad filanaysaa, ayaa guri qaali oo fiican iyo gaari qurux badan oo qaali ah iyo jeegag lacag ah iyo wax weyn baad filanaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ruux maxamed abaalkiisa agtiisa ka sugaya, ruuxa maxaad u malayn? Waxaa lagu gaadhaa sadaqaadka weeye. Xoolaha naftu jecesha aad aragtay ee cajiibka ah ee aad ku daashay ee aad ku soo xasilisay, laga yaabo rafaad, inaad Ilaahay darti u bixiso oo meel Ilaahay jecel yahay aad ku bixiso. Aladiina kuwii ya'kuluuna ribaa ribada cunahayay, laa yaquumuuna qubuurta kama istaagahayaan, kama soo baxayaan ya ilaa kamaa yaquumu aladii ilaa si kuu usoo kiisuu u kaco oo kale mooyaane, yatakhabatuhu shaydaanu shaydaanku uu dardarayay, min almasi taabasho xaggeedna uu ka dardaray. Kaasu qaabka u kaco wuu dhacdhaca, hadda waa aragnay isagoo saasoo kale u dhacdhacahaya yaa yuu qabrigiisa ka soo baxaya midka ribada cuna adduunka. Daalika arrinkaasi waxaa weeye oo qaabkaa ugu soo kacahaya isagoo dhacdhacahaya oo sidii wax waalan qabriga uga soo baxaya, waxaa weeye biannahum bisababi annahum iyagaasu qaaluu waxay dhaheen markay adduunka joogeen, inama albaycu mithlu ribaa bay dhaheen. Beecu waa uun ribada oo kale dheheen, waa isku mid. Maxay isdooriyaan riba iyo beec? Waxay dhaheen waa isku mid. Allana wuxuu wa axala allaahu albayca, Ilaahay baa beeca xalaal ka dhigay, wa xarama ribaa, ribadana Ilaahay ayaa xarimay. Marka wax Ilaahay xalaaleeyey iyo wuxuu Ilaahay xarimay see bay u simi karaan wey edabdaraantooda. Faman ruuxii jaa'ahu uu u yimaado mawcidatun wacdi ruuxuu u yimaado min rabbihi rabbiga xaggiisa wacdi uga yimaado oo fantahaa reebtooma oo xumaantuu ku jiray yaa ka joogsada, falahu ruuxa waxaa u sugnaaday maa salafa wuxuu hore marsaday ee horay u cunay, sida ribadaasoo kale hadduu horay u cunay isagoon ogeyn xurmadeeda, laakiin markii wacdigii Ilaahay soo gaadhay ka joogsaday, wixii horay uu cunay yaa u sugnaado uu leeyahy. Wa amruhu amarkiisuna ilallaahi, Ilaahay intii ka ah unbaa maarta loo celin arrintiisana. Waman caada ruuxii ku laabta oo wacdigii Ilaahay intuu u yimid xumaantii laga waaninahay oo ogaaday waxaan inuu xaaraam yahay, kadib uu haddana ku noqdo sii watay, fa ulaa'ika kuwaasoo asxaabu naari waa dadkii ehlu naarka ahaa wey, hum iyagu fiihaa naartaa dhexdeeday khaaliduuna ay ku waari doonaan wey. Marka markii laga soo baxay sadaqaadkii la inoo sheegay iyo xaalkeeda iyo wanaagga ay leedahay dadka mu'miniinta asay ula baxaan iyo waxa Ilaahay ku siinahayo, yaa meesha waxaa laga galay dadkii ribada cunahay. Ribadu marka waxaa weeyaan waa wax aada u dembi weyn. Asal ahaan waa ziyaado, wixii ra'samaalkii ruuxa ziyaado ka ah oo si aan sharci ahayn kusoo galahaya. Badanaa waa laba nooc ribadu. Midii jaahiligu ay aada u samayn jireen oo riba nasii'a la dhihi jiray. Ruuxa ninka waxbuu ka daymanayaa, dayn buu ku lahaa, dayntii markii taymkeedii la gaadho yaa wuxuu dhihi intuu u yimaado imaa an taqdii wa imaa an turbii, ama qadlayo dayntii isi waqtigeedii waa la joogaa ama saar.
Ama ribo ama waxoogaa lacag dulsaara waa inaad saarto. Marka ninka miskiinka ma uu hayo lacag, marka wuu saarahayaa, marka isagana wuu u kordhinahayaa, intaasuu ugu sii darayaa taymkii. Haddana taymkii baa dhammaani kale, imaa an taqli wa imaa an turbi buu leeyahay, ama dayntii isii oo ii gud macal ribadii iyadoo wadata, ama waa inaa haddana maarata jag haddana dhaho ku dar, aniguna waa ku daraya waqtiga, haddana wuu kusii daray miskiinkii. Wixii baa iskoraan kori, iskoraan kori, iskoraan kori. Dadka marka ribada cunaya ee noocaasa, in yar oo waxay noqoni say ribada uun ugu urureysay maalkii gacantooda u galay iyo khalqiga kale oo wada fuqaro oo baahan, kuwa ayaga ah maalkii hatidu gacantooda uu galay wax ka gata hadhow xoolihii heli mahayaan. Waa dadka o dhan waa fuqariya masaakiin wey. Marka wixii o dhan nolosha o dhan baa jiq galaysa. Marka xoolahan waxaa rabaa dadka dhexdooda inay ku wareegaan oo socdaan baa la rabaa, oo xooluhu ay wareegayaan oo nin kasta oo maarta. Laakiin sabab dadku hadday laba dabaqo u kala baxaan, laba dabaqo in cirkaa martay oo fuurtay oo maalkii hantida ay ka badatay, iyo dadka kale masaakiinta ah oo dhulka daadsan oo xoola la-aan wixii soo baxay, waa xaalo xun oo khatara weeyaan. Ribada waxyaabaha keenta weeye ugu daran arrintaa keenta. Ribada nooca labaad waxaa waxa la riba alfadli, laba shay oo isku mid ah ama isku cilatu riba, xagga cilada ribada isku mid ka ah yaa la isku gadayaa, mid baa marka ziyaadiya dheeraad la socda, taasina waa ribo. Haddaan isku gadayno lacag iyo lacag waa inay isla ekaadaan. Haddii la isku gaday dahab iyo lacag iyo dahab iyo dahab waa inay isleegyihiin. Dhihi maysad kanu waa dahab oo yaraha xunxuna jajaban, kanna waa dahab fiican oo cusub, iyagoo waa inay isku miisaan noqdaan. Haddii kale ha isku gadina. Kaa jajaban intaad gaar u gado lacag aad ku kaash garaysato, kii aad u baahnayd markaa iibso. Laakiin maadaama kana dahab yahay, kana dahab yahay, kan waa la isticmaalay, kanna lama isticmaalin, ama kan waa yar jajaban yahay, kanna waa mid fiican oo waxaysan, miisaankan kan kada marka aan kordhinaya ya hal kiiliya badh oo kan xunaan hal kiilo kaa fiican kaa siisan, waa riba alfadli waxa la dhaho, oo kana dheeraad la socda waa ribo. Timir iyo timir baa isku gaday, noocyada waa kala noocyo fiican yihiin, waana hal kiilo cajwo ah waxaan kaa siini 2 kiilo oo barni ah, waa ribo, lama ogola, soo ma aha. Markuu nabigu alai sla slam Bilaal ayaa Khaybar may ahay timir uga keenay, timir fiican. Markuu nabigu cunaa wuxuu yidhi timirta Khaybar oo dhan ma noocanay u fiican tahay? Laa yaa rasuul Allah, halka saac 2 saac baan ku iibsanaa. Markaasuu nabigu awah buu yidhi, intuu ka xumaaday alai caynu ribaa, waa ribada nafteedii buu yidhi. Sidaa ha yeelina ee midda xunta ah intaad iska iibisaan lacagtaa midda fiican kusoo iibiya marka dambe. Hadday isku cilatu ribaa ay yihiin waa sida oo kale, ayna isku midba ahaanina, ayna isku maxaa idhahdaa jinsiba ahaan, laakiin cilatu ribaa hadday iskaga mid ka yihiin isna waa sida oo kale weeye. Ribadu waxay ku galaysaa way kala badnaan karaan, laakiin waxaa weeyaan waa in la kala qaato hoo oo keen ay tahay oo dayn ayna gelin. Ya haddaan isku gadayna bariis iyo qabandi way kala badnaan karaan, way kala fiican yihiin, isku nooc maaha, isku jinsi ma aha, laakiin waa inaan kala qaadanaa, soo ma aha. 10 kiilo oo bariis haddaan kaaga gato 15 kiilo oo qabandi waa heli karnaa, laakiin waa inaan kala qaadano. Lacagta iyo dahabka markaan isku gadayno, lacagta iyo dahabka waa inaan kala guddoonnaa. Ya dahabku de waa qaali, lacagtu waa ka raqiisan tahay, soo ma aha. Marka aan ku kala iibsanayno way kala badnaan dabcan, laakiin waa isku cilatu riba, waa thamaniyada, waa qiyam alashyaa, ashyaada lagu qiimeeya, soo ma aha. Marka maadaama waa isku cilatu riba, marka waa in aan kala qaadano, markaa la kala wareegno wey, ya oo mid ayna dayn gelin wey. Marka adigu calaa xaasil ta ugu daran taasay ahaan jirtay. Hadda bunuugta gaalada inta badan ribaday ku tacaamushaa. Ma aqaan kolley ribooyinkan, macnaha dadka waxaa le markay dhigtaan lacagaha waxaa laga baa inay lacag u saaraan. Dee lacagta ay u saarayaan ruuxanu asagu lacagta dhigtayo, horta dee hadduu shardiyo ilaa lacagta markii ruuxu uu dhigto akoonka uu dhigto, waxaa wey bankigu iskaga shaqaysana deyn bay isu bedelaysaa, kolleyba waa deyn, soo ma. Deyntii hadhow marka waa inuu iyadu sideeda soo celiyo, wax inuu saara lama ogola. Oo hadda haddaan anigu lacag ku daymiyo saan sheegayno kale wey, wax ma saari karaayo. Ay dayn oo nacfi soo jidaaba riba ah sida qaacidadu tahay. Marka markaad bankiga dhigato, anigu haddaan lacag ku daymiyo oo markaad lacagtii ii gudaysa adigu wax iigu soo darto, wax dhiba male. Laakiin waxay ribo noqon anigu haddaan kuu shardiyo, ku dhaho bishardi waxaan ku dayminayaa, sooma dayn meeqaad u baahan tahay? 30,000, 35,000 waa inaad soo celiso, markaasay ribo noqon. Laakiin adigu haddii anigu 30,000 intaan ku daymiyo, walaalahay ninkeennu lacagtii wuu ideymiyey, maasha Allah, khayr Allah siiyo, shan baan ugu sii darayaa aad tidhaahdo, wax dhiba taasu ma laha, waa isiin kartaa, soo ma aha. Zin wa arjix buu nabigu yiri alayhi salatu salaam, u miisaan ninka wuxuu inagu lahaayo weliba rajix oo.
Wax ugu sii dar buri calayhi salaatu wasalaam. Fa ina axsanakum waxaa weeyaan qadaa'an, waxaa idinku fiican ragga markay deynta gudayaan si fiican u gudaa idinku fiicane, wax ugu daro oo tarjiixi bahalka miisaanka. Marka dhib male taasu. Marka hadda bunuugta adigu haddaa intaa lacag dhigto adoon shardinin ay wax kuugu daraan, ma noqonaysaa marka ribadii? Horta markii daahirka fiiriya ma noqonayso, waayo adigu ma adan shardiyin, soo maa? Laakiin kolleyba sida muuqata dayn bay isu bedelaysaa oo dee kolley lacagta way wareegaysaa oo meel ma ooleyso. Lacagta marka adigu dhigato dayn ahaan bay bangiga ku noqon baad moodaa, soo ma? Way ku shaqaysanayaan lacaga. Laakiin qaacido waxaa jirta, allahuma inay soo gelayso, qaacido waxaa jirta la dhaho almashruudu shardan almacruufu curfan kalmashruudi shardan. Shayga curfi iyo dhaqan ahaan la yaqaano sidii kii la shardiya buu lamid yahay. Curfiga la yaqaanaba haddii markaa lacag akownka noocaasa aad dhigato in lacag laguu saarayo, sidaaba arrin la yaqaanaba ay tahay, kii la shardiyay lamid noqonaysa culimadu leeyahay. Kii la shardiyey ee aad tiri waa inaad lacag ii soo saartaan, akownkiinaas waan dhigan. Marka akownadu waa kala duwan, magacyo kale leeyihiin. Qaar baa u malay kolleyba in lagu yaqaano in wax lasoo saari doono hadhow. Qaar waa iska saving oo lacagtan baa lagu yar save garaystaa miya. Qaar waa, maxaan ku idhaahdaa, caarif. Marka iyaga naftooda haddii ay jiraan kuwa la islaba yaqaano curfan oo kan dhigtana uu ku talagelayo, bangigana ku talagelayo, kii la shardiya lamid noqonaysa, marka ribay noqonaysa. Dee qaacida salaba inay fuusho. Laakiin sidaa hadduuna ahayn ya oo iyagu wax soo saaraan, way noqon kartaa baad moodaa tii uun maaragtay zin waa arjixdii inay noqon karta oo iska dhici karta. Ma aqaan hadda, kolley waxaa filim ma wada aha kuwa wax lasoo saaro, ya kuwa wax lasoo saaro bunuug waxaa u malay akoonadoo dhan ma wada ah, laakiin qaar baa sidaa ah oo raggu lagu talagala oo kaala dhigta oo kaas haddaan dhigto waxbaa ii fuulaya la dhahaya. Marka aduu calaa xaasil, insha Allah inta sargaal iska ilaaliyo oo wax aada u dhib badan bahashaas. Marka kuwaa ribada cuna, Alle wuxuu markay qubuurta ka soo baxaan way dhacdhacaysa dadka waalan ee ay ku dhacday waalidu ee jimanku ay maarata galeen, ruuxa jinku uu galay ee uu suuxinayo ee kol la dhacahaya kol la istaagahaya, noocaasay uga soo baxayaan. Maxaa yeele waxay dhaheen edabdaraantooda inama albaycu mithlu ribaa bay dhaheen. Hadda meeshan horta tashbiihan meeshan la isku shabahay labadaas waxaa weeyaan waa cagsu tashbiih baa la dhahayo, tashbiihii way cagsiyeen. Waxay ahayd qiyaasku inay dhahaan inama aribaa mithlu lbayci, ee ribada maxaa u diidaysaan, waa beeca oo kale inay dhahaan. Laakiin waxay dhaheen beecu waa ribada oo kale dhaheen, way dabagadeen, waa opposite bay u isticmaaleen tashbiih. Hadda haddaan ku dhaho ninkan maxaa dhahdaa zayduhu, zaydun waa kal asadi, Zayd waa libaax fi shajaacati waalquwati, xagga awoodda iyo xoogga iyo geesinimada waa libaax oo kale. Sifada aan kaga shabahaya Zayd libaaxa uga ekaysin oo quwadda iyo geesinimada, isaga iyo libaax, libaaxay ku xoog badan tahay sifadaas, soo maa? Libaaxay ku xoog badan tahay. Marka mushabahu bihigu waa libaaxa wax loo ekaysin. Zayd baa marka xooggiisa iyo geesinimadiisa libaaxa u ekaysiinay. Meesha marka waxay ahayd hadda kuwa mujrimiintu inay ribada u ekaysiiyaan beyca, dhahaan beecu waa bannaan yahay, ribada maxaa u diisaan, ribadu waa beeca oo kale. Laakiin waxay dhaheen beecu waa ribada oo kale. Waa anoo marka idhi oo kale libaaxu waa Zayd oo kale, soo ma? Cagsu tashbiih waay. Marka waa nooca marka kamida qiyaas xumadoodii iyo qiyaaskooda faasidka awe. Marka Alla subxana wuxuu yihi Ilaahay baa beeca ayaa xalilay oo xalaal ka dhigay, ribadana Ilaahay baa xarimay. Marka ruux kasta oo wixii Ilaahay xalaaleeyey la sima wixii Ilaahay xarimay, waa dembiilo weyn buu noqonaya oo khatar ah, dembiilo weyn. Marka Alla wuxuu subxana wa tacaala ruuxii dembi iyo macaasi ku jiray isagoon ogeyn oo mooday waxaan iska caadi yahay, laakiin wacdi Ilaahay baa u yimid oo soo gaadhay, diintii xujadii baa loo keeno ku ogantay, deedna wixii ka joogsada, wixii hore looma qabsanahayo, wixii hore macnaha yaa u sugnaaday oo soo celi lama dhahayo ruuxa. Tusaale ahaan ribada muusan aqoonin, wuu ku tacaamulay, markii ribadii xukunkeedii loo sheegay, waxaana inuu ribo yahay loo sheegay, ayuu ka joogsaday. Markuu hadduu ka joogsaday, wixii hore riba aad u qaatay soo celi la dhihi maayo. Fantaha falahu maa salaf wa amruhu ila Allah, amarkiisa aakhirana Ilaahay baa xukumi doona. Lakiin waxay u baantay maadaama markii wacdiga Ilahay soo gaadhay uu ka joogsaday, Ilahay aakhirana inuu iska cafiyi doono. Amaa kii isaga oo loo sheegay xujadii ku ogantay meeshii haddana ka sii watay, kaa isaga Alla wuxuu ihi kuwaas waa kuwa ehlu naarka ahaa wey, walciyaadu billah. Waa khatar cadiima ee dembigaa ribada waa dembi aada u weyn weyn. Marka haddee khaaliduuna waxay ku waarayaan hadday xalaashadeen ribada, laakiin ribada haddayna xalaashanin ee ogyihiin inay xaaraam wax Ilaahay xarimay tahay, laakiin nafbaastii bay celin la'yihiin, naarta kuma waarayaan. Laakiin in Ilaahay ogyahay oo laga yaaba inay muddo aada u dheer noqon karto ayay ku jirayaan. Waayo hal dembi oo ruuxa zakada diiday ah yuu nabigu wuxuu sheegay calayh salaatu wasalaam 50,000 Maalin dherkadooda in lagu cadaabahayo. Kadibna haddana 50,000 ee sano kadib haddana wixii kale dembi ee loo haystay markaas la fiirin doono, laakiin zakadii uu diiday 50,000 oo sano maalin dherkadooda lagu cadaabayo. Marka dunuubtan iyo dadka laga kari lahay, wallahu almustacaan, xaalkeedu waa khatar weyn. Aladiina kuwa yaakuluuna ribaa, ribada cunahay, de cunayaan, laakiin xataa iyagoona cunin hadday wax kale u isticmaalaan, kuwii un ku tacaamulaya qaadanaya unbaa laga wada. Laakiin cunitaanka waxa loo cabiray inta badan cunitaanka xoolaha ugu muhiimsan waxa loo maaragtay loo qaato. Aladiina kuwa yaakuluuna riba, ribada cunayay, laa yaquumuuna min qubuurihim, wey qubuurtooda kama kacahayaan oo kama soo baxayaan, ilaa kamaa yaquumu ladii, ilaa ka qiyaami ladii, wey kii kicitaankiisa oo kale mooyaane, yatakhabaduhu shaydaanu, shaydaanku uu dardaray, min almasi, taabashada xaggeeda, min almasi ay min aljunuuni, waali darteed yaa oo maaragtay waali darteed ayayna sidaas mooyaane si kale ayna ugu kacaynin. Min almasi, taabasho darteed ayaa midka uu shaydaanku dardaray ee dhacdhacahaya qaabkaasoo kale iyana u dhacdhacahaya. Daalika arrinkaasaa loogu cadaabay waxaa weeye biannahum iyagaasu qaaluu waxay dhaheen inama albeycu beycu mithlu ribaa wey. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray in dadkii ribada cunahayay ay aada u caloola waawen yihiin oo calooshoodu gurigaasoo kale ay noqonayso, oo markaa jidadka yani kuwan hadda qur-aanku inoo sheegay oo aalu fircawn, ilan galabtii aroortii baa naarta lagu aroori loo kaxeeya, haddana qubuurta baa lagu soo celinaya, jidka ay marahayaan inay daadsan yihiinoo ay cagta sii marinayaan, hadhowna cagta aalu fircawn soo marinahayaan, ay meesha kama kici karayaanba, oo iyana barsakha qaabkaas loogu sii cadaabayo. Hadhow markay kacaanna iyagoo saa u dhacdhacay sidii wax waalan ay ka soo baxayaan. Wa axala allaahu lbayca, ilaahay beyca wuu xalaal buu ka dhigay, waxarama ribaa, ribadana Allah waa xarimay. Faman jaa'ahu, ruuxuu u yimaado, mawcidatun, wacdi oo min rabbihi, rabbiga xaggiisa ka ahday ruuxuu u yimaado, oo fantaha, marka xumaantii uu sameynayay ka joogsada markii wacdigii ilaahay soo gaadhay, xujadii uu helay, falahu, ruuxa waxaa u sugnaaday, maa salafa, wixii hore maray. Tusaale ahaan ribuu cunayay, ashyaa xaaraam ah buu ka shaqaynahayay, ma uusa ogeyn waxaanu inuu xaaraam yahay, shayganu shay iska xalaala buu moodahay. Markuu ogaaday oo xukumka sharciga loo cadeeyey ayuu ka joogsaday, falahu maa salafa, wixii hormaray buu leeyahayo, wixii hadda soo qaandhow lama dhahayo. Wa amruhu ila Allahi, amarkiisii aakharana ilaahay baa xukumi doona subxaanahu watacaala. Waman caada, ruuxii haddana xumaantii dib ugu laabta intii wacdigii rabbigii soo gaadhay kadib ayuu haddana iska sii watay, fa ulaa'ika kuwaasu asxaabu naari, waa kuwa ehlu naarka ahaa wey, hum iyagu fiiha, naarta dhexdeeday, khaaliduuna, ay ku waarayaan. Markay ku waarayaan markay xalaashanayeen wixii ilaahay xarimay ay ogaadeen wey. Yamxaqu llaahu ribaa, yamxaqu llaahu, ilaahay wuu tirtirayaa oo baabi'in arribaa, ribada alla wuu baabi'inayaa. Wayurbi sadaqaati, sadaqooyinkana ilaahay wuu bulaalinayo, wuu barakaynahayaa. Wallahu ilaahay laa yuxibu, ma jecla, kula kafaarin, mid gaalnimo badan kulligii, ahiimin, oo dembi badan oo mujrim ah, ilaahay ma jecla marnaba subxaanahu wa tacaala. Marka waa sidaasoo ilaahay waxa weeyaan ribada waxaa ruuxu marka hore inuu bulaalo oo bunuugtu ay bulaasho, laakiin hal maray marka dambe kacaysaayo ilaahay baa baabi'inaya subxaanahu wa tacaala. Arribaa waxaa weeyaan ribadu waayo waa in kaurad haba badato, laakiin waa ilaa qullin weeye, yaraan bay u socotaa marka dambe iyo baaba bay ku dambaynaysaa iyo baraka la-aan, holoc baa laga qaadahayaa, baraka male. Laakiin sadaqaadka iyo khayrka iyo wax xalaasha ilahay baa barakayn oo maaragtay korinaya oo bulaalinaya subxaanahu wa tacaala. Yamxaqu llaahu ribaa, ilaahay ribada wuu baabi'ina, wuu tirtiri. Wayurbi sadaqaati, waxyaabaha sadaqaadka ana ilaahay subxaanahu watacaala wuu bulaalin oo wuu ziyaadin, ajrigeedana wuu laablaabay, dadkii la baxay ilaahay wuu u laablaabi, xoolihiina wuu u barakayni. Wallaahu ilaahayna laa yuxibu, ma jecla, kula kafaarin, mid gaalnimo badan oo kufrigiisa uu ku socdo oon kasoo laabanaynin, ha ahiimin, oo dembiile ah, kaa ribada xalaashanaya, macaasida iskaga dhex nool, kuwaa noocaasa ilaahay ma jecla. Ina aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, xaqa rumeeyey, wacamiluu saalixaati, acmaasha fiicana la yimid, wa aqaamuu salaata, salaadana oogeen, wa aatow zakaata, zakadana bixiyeen, lahum kuwa waxaa u sugnaaday ajruhum, ajrigoodii, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ajrigooda ku leeyihiin. Walaa khawfan, cabsiya, calayhim, korkooda ma aha, walaa hum yaxzanuun. Kuwo walbahaari oo adduunyadii u walbahaari wax ka tegey ama waxay kaga yimaadeen u walbahaarina marna ma ay aha weeye kuwa iyago. Marka dadkaas muminiinta oo iimaanka saxdaa laga helay, acmaasha saalixaadka la yimid, salaada ku dadaalay, zakada bixin jiray, kuwaa ajrigoodii abaalkoodu alla agtiisu uga horeeya subxaanahu wa tacaala. Aakhare waxa uga horeeyan ka baqanay mahayaan, aduuna u walbahaari ay mahayaan.
Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey xaqa wacamiluu camal falay asaalixaati alacmaal asaalixaat alacmaal asaalixaat acmaasha fiicfiineedna la yimid, wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaata, salaada oo loogiya zakadoo la bixiyo acmaasha fiican bay ka mid yihiin, si khaasaa loo sii sheegay. Kuwa ayaga lahum waxaa u sugnaaday ajruhum abaalkooda cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ugu sugnaaday. Walaa khawfun cabsiya calayhim korkooda ma aha, walaa hum iyagaas mayna ahna yaxzanuuna kuwa walbahaareen. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu rumeeyeyow, ittaquu llaha alla ka baqda, wadaruu ka tago oo faraha ka qaada maa baqiya wixii soo hadhay oo min aribaa ribadii ah, wixii ribo oo soo hadhay ayaa faraha ka qaada oo ka taga. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina, dad mu'miniin oo iimaankoodu uu saxsan yahay haddii aad tihiin oo iimaankoodu run yahay. Marka waxaa leeyahay markii aayaadkii ribada ay soo degeen oo ribadii maaragtay dadkii loo sheegay, ayaa maaragtay dad muslimiintii ka mid ah waxay damceen dee deymo ribo oo ay lahaayeen dad ay ku lahaayeen inay ka qaataan, oo mucaamalaadkii markaas taagnaa ee dadka isku lahaayeen u dhexeeyey inay qaataan. Markaasaa waxaa le ka taga, Ilaahay ka cabsooda oo wixii ribe ehe hadhay faraha ka qaada. Ruux baad riba ayaa dayn ku lahayd, dayntaa ribaa saarayd, dayntaadii unbaad rasamaalkaagii unbaad qaansa arki doono, laakiin ribada waa inaad faraha ka qaado. Nabigu markuu Maka qabsaday ma alayhi salaatu wasalaam mise xajatulwadaac bay markuu khudbaynahay ilaaha kullu riban kullu riba aljaahiliyati mawduucun taxta qadamaya haatayni, ribo kasta oo ribadii jaahiligu ku tacaamuli jireen lugahayga hoostooda ayaa lagu doogo yaallaan. Wa awalu riban adacuhu waa riba Cabaas, ribada u horeysa oo aan tuurahayana waxaa weeye waa ribada adeerkii Cabaas ibn Cabdilmutalib tiisii, oo hadda isaga naftiisu dadkaasuu ka mid ah baash ku tacaamulaya, nin ganacsadaa buu ah. Marka nebigu howlahaasoo kale qoyskiisu ka bilaabi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka ribada ugu horeysa wuxuu aan tuurahayo waa ribada adeerkii Cabaas ibn Cabdilmutalib ayaa ugu horeysa oon ka bilaabayaa wey. Marka waxaa ruuxa hormuudka dadka u ah waa madaxweyne, waa sheekh caalima, waa kadaa, dadka asagaa waxaan hormuud ugu ah tusaale ahaan waa inuu asaga howlaha iska bilaabo ku camalfalka iyo dhaqanka wanaagsan iyo xumaanta oo laga tago, waa inuu asagu iska bilaabo weeye. Laakiin isagiiba haddii uu ku batalaqsanayo ayaa dee dadkii kale ee isaga hormuudka u ahaa de iyaguna way iskaga soconahayaan. Ya markii inta Faris la qabsaday caasimadoodii saxaabadu ay galeen, ciidanka Sacd ibn Abi Waqaas baa hogaaminay, Madaa'in la qabsaday caasimadii oo taajkii Kisra inta qasrigii madaxtooyada loo dhacay, wixii dahab yaalliyay adduunka lasoo qaaday ayaa Madiina loo soo diray. Cumar ibn Khadaab khaliifkii aad buu u yaaba, wuxuu walle waxan kada ragga soo gutay waa rag umanaa ah oo aamin ah buu raggaasi, waxba ayna ku leexanayn musuq iyo waxba ayna ku leexanayn. Baa la hadlo wuxuu yaa amiira almu'miniin cadalta facadaluu walow ratacta la ratacuu. Amiirkii mu'miniintow, adigaa aamin noqday, madaxweynahaba aamin noqday oo xuquuqda iska ilaaliyey, iyaguna dadkaagii macnaha aad howlaha u dhiibtayna iyaguna sidaada ka noqdaan, aday kugu dadeen waa is ilaaliyeen. Haddii aad daaqsan lahayd waxankada iyaguna way daaqi lahaayeen, iyaguna way daaqi lahaayeen. Aha meeshii ahaa madaxweynihii hadduu daaqsanahayo raggii kale maxay samayn? Waa in la daaqsadaan sooma. Laakiin madaxweynihii wuu iska ilaalin xuquuqdii oo dhan, yaa intaa yar ee mushaharka uu qaato besaa lagu ogyahay, waxaa gurigaa uu degan yahay lagu ogyahay, gaarigaa yar ku shaqa tagaa la ogyahay, wax kale ma leh, wax kaloo ku waxaysmaaya ma laha. Raggii cumaashiisna saasay noqonayaan. Kii khadka ka leexdana waa in laga tuuraa oo hebel waxbaa maaragtay tuhun baa galay, waa in meesha laga eriyaa. Ha ummadda dhan marka way toosaysaa, xuquuqda oo dhan baa qaybsamaysa, ummaddii baa wada degaysa, cadaalad baa si fiican loo wada dareemayaa, wadankaa degaya, ummaddaa wada qancaysa. Yaa waxaa weeye hantidii ummaddaa la qaybo dadkii loo qaybinayaa. Laakiin haddii kale xaalku waa khatar weeye. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu rumeeyayow, ittaquu llaha alla ka cabsooda, wadaruu ka taga maa baqiya wixii soo hadhay oo min aribaa ribada ah faraha ka qaada dadka aad ka sugayseen, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, dad mu'miniin oo iimaankoodu uu sax yahay oo iimaanka aad si fiican u taxqiijiseen. Fain lam tafcaluu haddaad sidaa aydaan falin oo ribadii aad qaadataan dib u qaadataan, faadanuu ogaada bixarbin dagaal ogaada oo minallahi xagga alla ka ahaaday, dagaal Ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa xaggiisa ka ahaaday ogaada oo aad ilahay rasuulkiisa aad kula jirtaan. Wain tubtum haddaad towbo keentaanna falakum waxaa idiin sugnaaday ru'uusu amwaalikum, xoolihiina raasamaalkoodii baad leedihiin, ee wixii ziyaadiya dheeraadoo riba ma lihidiin. Laa tadlimuuna idinku waxba dulmiyi maysaanoo xuquuq aydan lahayn qaadan maysaan. Walaa tudlamuuna idinkana la idinma dulminayo oo idinkana waxaa weeye xaq aad lahaydeen ka taga la idin dhihi maayo. Marka haddaad saa yeeli weydaan Oo ribadii aad ka tegi weydaan ee aad weli kusii tacaamushaan, yaa ogaada Ilaahay rasuulkiisaa dagaal kula jirtaan. Rasuulkuna waa inuu seefta qaato calayh salaatu wasalaam. Ilaahayna waxaa weeye hadda kuwa inuu ka baabi'iyo waxay haysteen uu ka baabi'iyo, aakhare markay tagaanna in cadaabkii la geeyay noqonaysa, walciyaadu billah. Marka hadda yaa la geli kara Alle iyo rasuulkiisa? Yaa dagaal la geli kara wey? Ilaahay ruuxii rasuulka Ilaahay yaa dagaal la geli kara weeye? Kaasi waa halaagsamay, khalaas. Marka waxaa la leeyahay, marka haddaad towbo keentaan oo aad waxyaabaha ka towbo keentaan, falakum ru'uusu amwaalikum, xoolihiina raasamaalkii baad leedihiin, raasamaalkii ayaad leedihiin, oo dee idinka la idin dulmi maayo, raasamaalkiina wax kamida ka taga la idin dhihi maayo, idinkuna waxba dulmiyi maysaano waxaydan lahayn inaad qaadataan maya. Laa tadlimuuna walaa tudlamuuna, waa sidaas weeye. Marka adiga dadkii aad tusaale ahaan kuwanu dadkii ay ka sugayeen amwaashay dayntay ku lahaayeen oo ribadiina ay la socoto, waxaa weeye may raasamaalkoodii unbay leeyihiin, waa inay qaataan raasamaalkoodii, laakiin wixii ribe oo dulsaar ahaa waa inay ka yimaadaan. Iyagana ribo qaadan maahan, laa tadlimuuna weeye, iyagu ma dulminayaan waxba oo ribadaa qaadan maayaan. Laa tudlamuuna weeye oo iyagana la dulmin maayo oo raasamaalkooda dhammaystiran bay qaadan oo la ogolyahay. Intaadii xalaasha ku ahayd yaad qaadanaysaa. Fain lam tafcaluu, haddaad saa fali weydaan oo aad Alle ka baqan weydaan oo ribada aad ka tegi weydaan, faadanuu ogaada bixarbin, dagaal ogaada, min Allaahi wa rasuulihi, Alle rasuulkiisa dagaal xaggooda ka ahaaday oo aad kula jirtaan ogaada, la idinkula jiro. Wain tubtum, haddaad towba keentaan oo waxaa aad ka tooba keentaan, falakum waxaa idiin sugnaaday ru'uusu amwaalikum, xoolihiina raasamaalkoodii, yacni usuulu amwaalikum, xoolihiina asalkoodii, kabitaalkiini ayaad leedihiin wey. Laa tadlimuuna, idinku dulmiyi maysaanoo waxaydan lahayn qaadan maysaan oo idan xaq u lahayn. Walaa tudlamuuna, idinkana la idinma dulminayo oo wax aad xaq u lahaydeen ka taga la idinma dhahayo. Wain kaana, hadduu ahaado, bimacnaa in wujida wey, haddii la helo yaa duu cusratin, hariimu, nin dayn lagu leeyahay qaanqaba oo duu cusratin, culays u saaxiibaho, waxba haysanin, fa nadiratun, falahu waxaa u sugnaaday nadiratun, korasho iyo sugitaan dayntii laga sugo, ilaa maysaratin, intuu ka helayo ruuxaas. Wa an tasadaquu, inaaba ku sadaqaysataan baa khayrun lakum, idiinsii khayr badan, in kuntum haddaatihin taclamuuna, ku og arrinkaas sameeya weeye. Marka ruuxii daynta lagu lahaa haddii uuna waxba haysanin dayntii ku bixiyo ninka, waxaa waajiba ruuxa in la sugo. Horta xaalkiisa waa la hubsanayaa inuu iska yeelyeelayo inay dhab ka tahay. Hadday caddaato ruuxa in ay dhab tahay oo uusan waxba haysanin lacagtii dayntii uu ku bixiyo, waxaa waajiba dayntii in laga sugo. Waayo, maxaa kaloo lagu sameyn? Waa waajib. Ruux xoolaha tuuga kuma qaadanin, ma dhicin, mucaamalo ku qaaday, raalli ahaansho ku qaaday, waa la deymiyey dayntii ruuxii. Marka waxbaa ku go'ay, waxbaa ku xaysmay, uu heli kari waayey, waxaa waajiba sharcan ruuxa in la sugo ilaa intuu ka helay deynta bixin wuxuu ku bixin lahaa. Lama xidhi karo, lama qabsan karo, lama dagaali karo, maya. Fanadiratun ilaa maysara, fanadiratun ilaa maysara. Laakiin Alle wuxuu maxaaba kasii fiicanba, wa an tasadaquu khayru lakum, inaad ku sadaqaysataanba oo aad kaba cafidaanba yaa idinsii khayr badan aakhire adduunka labadaba. Walidaba xadiidka waxaa ku soo arooray: man andara mucsiran oo wadaca canhu adallahu Allaahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh, kama qaala calayh salatu salaam. Ruuxii suga ruux caydhoon heli karin deynta wuxuu ku bixiyo heli karin, ruuxii suga inta uu ka helayo ama kaba dejiyo oo kaba cafiyaba, Ilahay baa maalinta uusan har kala jirin ee qiyaamada ayaa kuwa dadka carshiga loo hadhaynayo ruuxaasu ku jiraya. Waa xadiid saxiixa. Xadiid kale, nin baa nabiga wuxuu maqlay alay slam isagoo dhahaya: ruuxii u suga ruux deynta uu ku lahaa suga, maaragtay, oo u suga, wuxuu leeyahay milahu, intaa in la eg buu leeyahay oo sadaqa ahaan oo kaleeta u noqonaysa. Hadduu 10,000 ku lahaa, 10,000 oo kale ajrigeedii buu leeyahay maadaama uu sugahayo. Haddana wuxuu maqlay isagoo dhahaya: ruuxii ruux u suga deynta ku lahaa u suga, yaa intuu ku lahaa laba jibaarkeed buu leeyahay. Haddana hadduu 10,000 ku lahaa, 20,000 ajrigeed buu haddana leeyahay oo kale. Saxaabiga yidhi: Rasuul, waxaan ku maqlay adoo dhahaya markii hore ruuxii ruux u suga intii in la eg buu leeyahay, haddana waxba adoo laba laabkeed buu haddana adigoo dhahaya yuu leeyahay, waa maxay? Adna uu yidhi: waxaa weeye timekii deynta la qabtay inta laga gaadhayo sugahayo intii in la eg buu leeyahay. Haddii waqtigii la dhaafo oo deedna uu sugana, laba laabkeed buu leeyahay oo ajri ah. Marka waa sidaas wax fadli badan, laakiin Haddii oo de ruuxa isagoona heli karin uu dagaal la galo daynta, haddii xilliga la gaadho, waa ilaa ilaa waa inaad keento xoolaygii halkaa dhig, waxaa weeyaan ama uu xabsigaba dhigo ama uu la dagaalo ama uu si kale u dhibaato, ruuxuna uuna heli karin, de ajriguu ka heli lahaa daynta wuu haleeyey, sharcigiina wuu khilaafay. Laakiin kan daynta lagu leeyahay isagana waa in Ilaahay ku ogay inuusan heli karin, laakiin isna xaq uma laha dayntii oo laga rabo yaa uu heli karo, uu bixin karo, inuu bixin waayo waa dulmi ma ah. Abu Qataada saxaabiga radia allahu canhu yaa saxaabi kale dayn ku lahaa, dayntii buu usoo doontay. Saxaabigii marka wuu dhuuntay, gurigu ku dhuuntay. Waa khatar xaalku, dayntu waa dhib badan tahay. Marka iriduu soo istaagay Abu Qataade, wiil yaroo uu dhalay baa soo baxay oo uu weydiiyey, wuxuu ihi wuu jooga. Marka hore uu ka aamusa, intuu dhawaaqasho buu gabanahay, waan ku ogahay meesha inaad ku jirta, soo bax, waan ku ogahay, waa kula socdaa. Haddaba ninkii waxba uma qarsana, wuu soo baxay. Wallaahi inaan heli karin haba yaraatee, dayntii waxaa kaaga cararaya waxaa weeye shilin aan ku bixiya ma heli karo. Ma wallaahi Ilaahay kugu ogyahay inaad heli karin waxaad ku bixiso? Wallaahi baan heli karin. Qataata wuu iska ooyey, wuxuu ihi beri baa tahay niyo, iska bax, waa ku cafiyey, khalaas. Marka waa noocaas dayntaha. Wain kaana haddii uu ahaado, kaanadaasu naaqisama waa khabar uma baahna, waa taama, duu cusratadii ku kaaftoontay oo ismigeedii abes. Wain kaana bimacnaa in wujida, haddii la helo duu cusratin, in culays u saaxiib aho caydha macnaha oo deyntii wuxuu ku bixiya aan haysanin haddii la helo, fa nadiratun falahu kaa waxaa u sugnaatay nadiratun korasho iyo sugitaan deyntii laga sugo ilaa maysaratin, hodannimo laga gaadho, inta yusri iyo fudeyd iyo wuxuu ku bixiyo Ilaahay siinayo in la sugaa waajiba sharcan. Wa an tasadaquu, inaabad sadaqaysataan oo abad iskaba cafidaanba oo deyntiiba ka cafidaan, yaa khayrun lakum, idinsii khayr badan. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna daalika, arrinkaa kuwa garanaya, fafcaluu, sidaas sameeya, saasaa idinsii fiican. Wattaquu, ka cabsooda, yowman, maalin ka cabsooda, ka dhowrsado, iska ilaaliya khatarteeda, turjacuuna, laidin celin doono, fiihi, maalinkaa dhexdiisa, ilallaahi, ilaah laidin celin doono oo idin xisaabin doono oo idin abaalmarin doono. Uma kadibna tuwafaa, loo oofin, kullu nafsin, naf kastaba, maa kasabad, waxay shaqaysatay loo oofin doono, khayr iyo shar wuxuu ahaaba. Walxaalhum dadkii laa yudlamuuna, aan laga dulmiyeynin waxyaabihii ay maaragtay ay shaqaysteen wanaaga. Marka Alle wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, dadow, maalinkaa waa maalinta qiyaamada ee khatarta ah ee Ilaahay loo tegi doono subxaanahu wa tacaala, oo khalaa'iqda Ilaahay loo celin doono oo uu xisaabin doono, abaalmarin doono. War maalinkaas u shaqaysto, iska ilaaliya, wuu soo socda. Naf kastana waxay galabsatay ayaa loo oofin doonaa, cidna lama dulminayo oo dembi ayna lahayn la saari maayo, loo qabsan maayo, wanaag ay la timidna laga nusqaamin maayo. Aayaddan Ibnu Cabaas wuxuu dhahay waa aayadda ugu dambaysa Qur-aanka soo degto wey. Nebiguna maalmuu noolaa gadaasha dhowr iyo 20 beri meelahaas ayuu noolaa caleyh salaatu wasalaam. Aakhiru aayay dhaheen culimmada qaarkood ah, Ibnu Cabaas iyo kuwo kale, aayadda u dambaysa Qur-aanka soo degtay. Dardaarankaasaa marka ay xambaarsan tahay. Wattaquu, ka cabsooda, yowman, maalin, turjacuuna, laidin soo celin doono, fiihi, maalinka dhexdiisa, waa qiyaamade, ilallahi, ilahi laidin celin doono. Uma kadibna markaas tuwafa, waa loo oofinaya, kullu nafsin, naf kastaba, maa kasabat, waxay shaqaysatay ayaa loo oofin doonaa. Alxaalu hum dadkii laa yudlamuuna, waxba aan laga dulmiyeynin weeye. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Hal cashiro habeen dambe inoo dhiman insha Allah.